Istaagi lahaa, xabadka soo qaawsan lahaa. Nobody tell him Soomaali uma ekid. Yeah, six pack-gaa haysataa. Yeah, you guy. Yeah, aa laga daba dhihi lahaa. Marka that's why majority, adiga haddaadan ahayn majority, way u badan yihiin.
Gabadhaan
Majority-ga mar walbana wuxuu define gareeyaa minority-ga. Sorry.
Ma oran karto majority. Kow iyo laba iyo saddex inta khaldan waa la oran
Waa wada cawro. Xitaa indhahaagaa cawro noqonaya, qof ma fiirin karti, signaalaa bixinaysaa. You don't even know signaalkaa
karaa. Korkaaga soo adigu ma lihi hadduu cawro yahay, hadduu yahay adiga kuu taalla ama cawraha kuu ahaado.
Cawro ma taqaanaa macnaha? Cawro maxaan ka wadaa, ma taqaanaa?
Inaad qaawisid camal oo kale, soo ma?
Haa, indhahaagaa xitaa cawro noqonaya. Indhahaaga markay cawro noqdaan, it means
Ma indhaha maxaa ku arkay marka haddaa indhihii qaris yaa ku?
Exactly, saasay rabaan nimanka badanaa. Adiga haddaadan rab, Cali.
Maya, anu fikir waxaan aaminsanahay qofkan day dhegeyso.
Nimanka badanaa saas. Adiga meel kale haddaa igu arki lahayd, waa laga yaabaa inaa saas u hadli lahayd, because ragga badanaa waxba isma dhaamaan dhahaa.
Ma ani qof bini aadama tiisa anu ma dhexgeli karo, wax iga gala male.
Soomaalida. No.
Waa kaasaa gabadhan hadda ugu qoran tahay Janno. Qolkeeda dhowr jeer aan weligay anoo le koofiyad baa qabtaa, waa dheerta, waa gaabanta, makaala hadlo. Waa imaadaa topic-ga socdo qolkaas nooc u jecaysan yahay, intaan ka qaadan karaan ka qaata. Hadduu noqdo midaanan ka helin, hadee hore usii baxay, ila TikTok waa badan yahay. Laakiin qofka shakhsiyadiisa aniga wax iga gala male, isaga Ilaahay u taalaa.
Laakiin Cali, adaa iska hadasha, laakiin way dad badan baa jira oo xadgudba gabdhaha.
Ah, laakiin aniga midda aan diidanaya waxay madaa midda aan diidanaya adiga day Janoy, qof oo mas-uula oo meel soo furtay oo meesha markaa imaanaysa inaad sheekaysid waa u timi, soo maha? TikTok waa fahansantahay, mid kugu khaldamaya imaanaya, mid waalan baa imaanaya, mid soo cabay oo guri ku xiran baa imaanaya, nooc walba macnaha TikTok wuu furaya. Marka adiga mas-uuliyadda ku saaran waxa weeye qofkaad sheekadiisa fahmi weydid waa iska tuuri kartaa, raalli waa oran kartaa. Waad adiga maskaxdaadu qofkay ku soo jiidatana waa la sheekaysan kartaa, qof kale waa diidaysaa, sax? Laakiin haddii la yidhahdo maxaa saa u samaysay, anigu waxaan dareemay xoogaa adigii in la leeyahay macnaa maskaxiin sida lagu maamulkii in lagu dul saari leeyahay, kan samee, saan samee, kan waa khaldan yahay, kan hala tuuro, kan samee, xoogaa waa ila qurux badnaan weydaa taas.
Adaa aaminsan taas, laakiin ani ma aaminsani taas, walaal macaan. Adi haddaa aaminsan tahay inaa dad ani u socdo oo dad i maamulayaan, qalad waay. Ani anaaba ka bilaababa kow anaa isku hadlay, ma fahantay?
Okay, ku nuuq soo
Adiga haddii aniga xataa ahaan lahayn, mataqaana, hadduu ka hadli lahaa baxnaaniso mase feminist, aniga I will defend them too. Waa defend garayna because waxyaalaha uu ku hadlaya waxyaalo qalad bay ahaayeen, waxyaalo xadgudub bay ahaayeen.
Okay, su'aalan ku weydiinaya.
Maadaama haddana qofkaana gabar kale oo qolkan always ila joogta uu yaqaanay, I was because of her I ku respect garaynaya, ma fahantay? And then marka aniga aan arkay inuu wax soo hoosgelinayo maanta dhan, qof weyn inuu waxaas ka oo afkiisa kasoo bixi kara, aniga qaladayba ila tahaba, laakiin wayba dhacdaba, we gonna educate you, waa lagu baraa waxa anaga aaminsan. Maybe he never heard that before, maybe waa loo sacabtuman jiray, laakiin maanta wuu ogaaday.
Boundaries ma uusan maqlin, exactly.
Wuu maanta wuu ogaaday. He will learn a lesson next time. Qolalkan camal hadduu soo galo, he will not act like that. Lesson learned. Maybe saaxiibadiisa ku dhihi doonaa.
Hay, hal su'aalaan ku weydiinaa marka.
So,
Adiga huyuu qof bini aadam aata, soo maha? Meeshan wata qof wuxuu ku yidhahda inaad u jawaabi karto, wax iska dhihi karto, soo xaq uma lihid oo ma aaminsan maca ama nin ha ahaado ama naag ha ahaado, inaad laba qof oo isku maskaxa oo Ilaahay wada abuuray oo wax iska dhihi kara wuxuu ku yidhahda khalad iyo saxba, soo ma tihi?
Absolutely.
Waay marka aad naftaada ugu kalsoonaan weyda leedahay feminist hibka kulli safka soo wada gala.
Waa waa isku hiilisin anagana waa isku hiilinaynaa.
Halo, qof walbo maya, qof walbo
Nimanka Soomaalida wax ka hiilis badan ma laha. Sug, anaa u jawaababa.
Maya
Wax ka hiilis badan ma laha nimanka Soomaalida, but they cannot handle gabdhihii Soomaalida markay isla saftaan. Waa la isla safanaa. Halkeen haddaad dishid, kulligeen waa wada istaagaynaa. Trust me, taas baa imaanaysa haddeertaan. Ma jirto hal hadduu jabo, kulligeen
Soo ceeb idinku noqon mayso.
Okay, Cali, wax ma ku dhihi karaa Cali?
waa wada jabannahay.
Cali, wax yar aan ku dhaho.
That's the way it is hadda.
Cali, wax yar aan ku dhaho haddadan. Waxaa tiri maxaa feminist iyo hebel iyo maxay usoo wada galeen meeshaa tiri. Okay, discussion markuu bilowdo, dadka dhan discussionka qayb ka mida waay, soo maha? Ninkan discussion uu furay, discussionka markuu furay su-aalaa lagu celiyey, su-aashii ma uusan ka jawaabin, waa lagu sii celiyey. Aniga anoo iska socdaa soo galay, waa arkay, waxaan ku iri su-aashaasiitod horta ka jawaab, because aniga xitaa jawaabaan u baahanahay. Discussionka asagayaa bilaabay, asagayaa meelaan loo baahnayn taabtay.
Haa, anaa weydiiyey su-aashaas, wuu ka boodbooday.
Ha, marka Adiga naftirkaaga, qofka markuu hadlo, uu rambiyuska uu soo istaago, uu iftiinka markuu isku shido, yeah, it means dadka dhan waxay rabaan inay su-aashooda weydiiyaan. What's wrong with that, in su-aasheena aan weydiino oo qof walba weydiiso?
Maya, abaa, dhegeyso.
Ah, private ilama hadlin.
Without Maaragtay,
Private ilama hadlin, meeshan public waay.
Private iyada muusan weydiin, public ku weydiiyey.
Qolkaana kulligiin witnesses aa tihiin.
Qof walbana waxay rabtaa inay ogaato why he thinks that, maaragtay, ii sheeg, waxa uu ku fikiraya, sababta ugu fikiraya, maxaaba meesha keenay.